Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh maaragtay guddoonka ka codsanayaa intaan aan gudagelin ajendaha hadaljeedin yar oo aan rabo inaan u caddeeyo arrimo maaragtay hooga oo aan dhibaatada maaragtay la abuuray oo aan jirin oo maaragtay runtii muddadii aan safarka ku maqnaa ilaa hadda maaragtay la soo celceliyey ee bulshada Soomaaliyeed iyo culimmada shaki la geliyo la gaaray. Arrintaas rabaa wax yar inaan ka sheego. Idinka oo maaragtay aad iyo aad u mahadsan xildhibaanada sharafta leh. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% Islaam ah. Xaqiiqdii in maaragtay maanta yacni mas'uuliyiinteennii oo u shaqaynayo dalkoodii dadkoodii markay maaragtay wanaag ayagu ku dhex jiro waxyaalaha qaarkood lagu fasiro aaday dhibaato u leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna markii dowladnimada dib loo aasaasayay waxay aada ugu taxdirtay in maaragtay islaamnimadeedii si gaar oo si xoog leh u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabadii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka heer hoosaadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa waxaan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuxuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas xilka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka annaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliyeed matalayno in maaragtay yacni waxyaalaha qaarkooda yacni loo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhaahdaan, laakiin bani aadamka lama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo khayru khalqi lahaa baa la barbuqaamay, waad ogtihiin. Dad yidhaahdeen waa waalin yahay, dad yidhaahdeen maaragtay waa Kaahin, dad yidhaahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo yacni waxyaalahan markaan ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiis la hor istaagi kari jirin, rasuulkiisa inuu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay yuriiduuna an yudfiyuu nuurallaahi biafwaahihim wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkoodii inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan ay danayaan. Ilaahay wixii uu maaragtay doonisiis ah si kasta gaalada u kac waxa u nacday waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeeddadii Ilaahay ugu talagalay uu meeshii ugu talagalay gaarsii waayo oo waxna ka dhaban yihiin. Marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan oo xataa shakhsiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarad adduunka waa dhacaya, waa la ismucaaradaya, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaab inaan jawaabana ma rabin, anigoo uskunaayo aayadda Qur'aanka suuratul Tabaarak nazala Furqaan aayadda dhahayso, anigoo uskanaayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iyo iimaankayga aniga isku celinayo waxyaalaha qaarkood oo yani la sheegaayay. Aayaddaas waad ogtihiin mu'miniinta markii la barbuqaamo waxaan laga sheego waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan wax u arkin. Wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas anigoo uskunaayo hadallada laayiq ahayn, qof aanba xaasidnimo ku jirto amba aqoon la'aan hayso warkooda anigoo dheg u dhigaynin saa uma fiirinayn, laakiin xeer had waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madaniyaal xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalba waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadayna waxa diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruucda dalkana waafaqsanayn intaan qabanno ma idin horkeenayno.
Idinkan yaan idin shaqo idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaama baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban. Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka Islaamka. Marka taasaan anagu sharci noo ah, sharciga ugu weyn waa Qur-aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeenana waa idaari maamulka wixii loogu talagalay oo maaragtay tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweyne intaasa jiraya, intaas bay dastuurka lagu daray. Shareecadeeni dastuurkeena waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni shiyaan shakili gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidin Ilaahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas maanta ajitaan kuma jira.